Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tegey kulliyadda tababarka saraakiisha ciidanka ee Cabdilaahi Askar, taas oo ku taalla deegaanka Dararweyne. Madaxweynaha ayaa u kurgalay xaaladda ciidanka halkaas ku sugan iyo gaadiidkooda dagaalka ee kala duwan oo goobtaasi yaallay. Taliyayaasha booliiska iyo ciidanka qaranka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo Nuux Ismaaciil Taani ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, iyagoo ka warramay waxa u hirgalay iyo higsigooda.
Waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu arday yaryaroo saraakiila soo saarro, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa.
Munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marinno.
Gebagabadii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu ka warramay ujeedka kormeerkiisa, isagoo la dardaarmay ciidanka.
Waxaan u imid maadaama xanuunkan jira corona awgee aynaan u samayn karin dowlatus ciidan oo ciidamada mid walba halkiisa ku nagaaday. Waxaanu ogaanay inaanu u nimaadno oonu door bidnay inay joogaan ardaydii ku habboonayd in ay matalaan ciidamada ee soo koraysay, hadday yihiin layli sarkaale shaqaalaba iyo guto ka mida gutooyinka ciidanka oo qolada taangistaha iyo tiknigada ugu horeeyaan, oo ahaa kuwa u diyaargaroobayay inay maraan sanadkan suuqyada magaalada oo aanay suurtoobeyn xanuunka awgii. Waxaan ku amriyeynaa booliisku dadaalka badan iyo tiknikada cusub ay soo kororsadeen ay usoo diyaargaroobeen nabadgelyadii xajintoodii ciidankooda quruxda badan, iyagana waa ku amriyeynaa diyaargarooga. Dhammaanteen waxay noo dardaarana daljacayl, geesinimo nafurid leh iyo xilgudasho haddii ciidamada la yahay iyo qof kastoo muwaadinaba. Waxaan si gaara u soo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee leyli sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudihiisa ku qaadanaya xidigo oo sarkaalnimaha ku gaaraya dalka gudihiisa inay yihiin oo nasiibu horeen. Waa taariikh, waanan ku hambalyanaya. Waxaa intaa usii dheer, waa markii u horreysay ee gabdho Somaliland ah, tiradooda aanay badnaan nimee 10 gabdhood oo naftooda usoo huray inay qaataan tababar layli sarkaal oo ciidamada ah oo intii la marayaba ayla dhamaysteenna. Aada iyo aad baan u hambalyanaya, waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ardayda shaqo qaran. Waxaan ku hambalyanayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aanu qof quri ka soo bixin xidooda.
Kormeerka uu madaxweynaha Somaliland ugu kuurgelayay xaaladda ciidanka ayay ciidamadu waxa ay ku soo bandhigeen awooddooda ciidan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.